Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa salaamantiin, salaan sare. Maanta maxaan ii hayaa, asxaabay? Maanta waxaan ka hadli rabnaa ayaamahan dambe TikTok waxaa ka socda dagaal culus, dagaal aad iyo aad u culus, maasha Allah, dad oo dadka kala saarayo. Haddaay micnihii gabdhaha lasoo diidi jiray, waxaa la dhihi jiray in hebel in hebel ma guursan karta. Sheekada waxay taagan tahay micnihi calanka Soomaaliya jareer shuqul kuma lahan. Yaa wallahi yaa waa adduunyada intaad joogto, yaa adduunya joogow, maxaa aragti ku laaban? Aniga waxaan la hadlayaa dadka dadka kala saarayo, ma fahantay, ama dadka dadka kala bahdilayo. Dadkaas ayaan fariin u dirayaa, ma fahantay, meel alla meeshay joogaan, dil iyo dibad, saqiir iyo kibiir waxay ahaadaanba. Dadkaas waxaan rabaa inay noo kala saaraan ama inay noo kala saaraan yaa kitaabada iyo qabuuraha, inay noo kala saaraan iyo masjidada inay noo kala saaraan. Waayo, sababtoo ah waxaa dhahdeen jareer iyo jilaac isma guursan karaan ayaa dhahdeen. Sheekada waxay socoto socoto, haddana waxaa la keenay macnihii jareertu calanka Soomaaliya shuqul kuma lahan. Marka waxaan rabaa inaad noo sameysaan calan noo gaar ah oo annagana ku aqoonsana inaad noo sameysaan, ma fahanti? Qabuuraha inaad noo kala saartaan. Yaa qabuurta mujeedaa? Qabuurta waa qabuurta lagu aasa jareerta lagu aasa. Yaa masjidkan mujeedaa? Waa masjidka ay jareerta ku cibaadaystaan. Maxay ahayd? Wallahi Soomaali wax kale hatiin, ma fahanti? Wara waa isku anigi, ma fahanti? Isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku sinji baan nahay. Yaa marka sababta aad noo kala saaraysaan ilaa hadda ana ma fahmin. Ani mawduuca haddaan ka hadlo, qof bini aadan ah wax isbeddel ah lagama yaabo inuu ku sameeyo, balse cudurkan wuxuu noqday cudur annaga nagu faafsan, qalbigeena iyo quluubteena ku faafay, ma fahanti? Aniga ummadoo dhan way ii siman tahay, yaa ummadoo dhan way ii siman tahay. Marka fadlan fariintan waxay ku saabsan tahay dadka mar walbo dadka kala bahdila, ma fahanti, ama cursiyadda mar walbo ku dhaqma. Dadkaas fariintan u faraya waxay tahay kitaabada inay noo kala saaraan, yaa masjidada inay noo kala saaraan, qabuuraha inay noo kala saaraan, qabuurahana inay noo kala saaraan, ma fahanti? Micnihi waxaan ka wadaa wax walba waan kala saaranay. Hadduu kitaabkeena mid yahay, qabuuraheena hadduu mid yahay, yaa calankeena hadduu mid yahay, sababtaan iskugu mashquulayn maxay ahayd? Sababtaan iskugu mashquulayno maxay ahayd? Anaad meeqaa gabdho jilaacaan jeclaaday, waa la ii diiday. Sababta lagu diiday maxay ahayd? Yaa war adinka wax kalaa tihiin. Soomaali weyne, wax manii sheegaa? Waa isku anigiye, waa isjecelnahay, waa istaa taageernaa, waan isra rabnaaye. Mashquulka badan naga joojiya, mashquulka badan hee naga joojiya.